Labadan suuradood waa Qur'aanka Kariimkaa suuradaha ugu cajiibsan, nebigayna ka hadlayaan sala allahu calayhi wasalam. Farxad iyo faraj iyo yusri baana dhex yaalla. Qofkii ku tadabbura ciriiri iyo stress ma arkayo. Waana isku xigaan labadan suuradood, suurad kale oo ma dhexayso. Adig iyo farajka aad rajaynaysid, adig iyo farxadda aad rabtid, adig iyo noloshaad rabtidna cida idama dhaxaynayso, waad iselaysaan. Baraka iyo khayr ka dhammaan maysid, kaa dhammaan mayaan intaad labadan suuradood akhrinaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalkan. Ilaahay kalaamkiisa Qur-aanka Kariimka ah waa dejiyaha nolosha, waa soo jiidaha farxadda la waayey, waa farajka qarsoon kii soo saari lahaa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Qur-aanka Kariimka ah ee ka kooban suuradaha kala duwan, kelmadaha kala duwan, aayadaha kala duwan, xaraf xarafka kala duwan. Dhammaantood fariin bay aniga iyo adigaba u sidaan, faraj bay u sidaan, farxad bay u sidaan, barakay u sidaan, arsaaqad bay u sidaan, yaqiin bay u sidaan, wax walbay u sidaan. Ilaahay markaa hanaga yeelo kuwa Qur-aanka Kariimka ah asraartiisanta fahma, dhex gala baddaa Qur-aankana ka dhex ugaarsada, oo arsaaqdoodii iyo barakadoodii Ilaahay halkaa uu ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa imaamkeennii, waa hogaamiyaheennii, waa tusaalaheennii, waa kii aan ku dhaqmi lahayn, waa kii Ilaahay aayaadkiisa aynu ku hirgelin lahayn weye, aayaadkaasoo kownigaa iyo kuwaasoo sharcigaaba. Waxaan idiin wadaa walaalayaal laba suuradood iyo laba magac ama laba sifo alla leeyahay inaad ku wardidaan oo akhrisaan. Waxaynu ku sugannahay bishii uu rasuulka alla dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku sugannahay maalmihii, bishii, waqtigii uu rasuulka Ilaahay koonka ku soo biiray, farajkuna uu bilaabmay. Nebi Moxamed baa dhashay oo keliya meehe, ummad baa dhalatay maalintuu Nebi Maxamed dhashay. Waqtiguu Nebi Moxamed dhashay, allahuma salli calayh, waxaa dhashay ummad ummadaha kuwiitii ugu fadliga badnayd ah, sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya nabigeena Moxameda oo ammaana oo salligiisa badiya. Mawliidka ama bisha Rabiicu Lawal iyo kayrkeedba nolosheennu ku dhex abuuran yahay, laakiin munaasabo gooniya wayatanoo waa waktigaan ku farxi lahayn. Ilaahu adaa mahadsan oo khayru khalqillaahi inoo soo saaray oo noo abuuray oo nagu badbaadiyey oo waxaan ku noqonnay fadliga aan ummadaha kale oga fadli badnaanay waa Nebi Maxamed sababtiisa sala allahu calayhi wasalam. Ummadda dad ugu horreeya ee janno gelaya waa annaga. Nebi Maxamed qof uga horreeya jannada ma asagaa furaya, dadka u furaya. Nebi Maxamed markay nebiyaashu gacanta ka taagaan ee ummadda la yidhaaha ay usoo dacwooto oy dhahaan rabbi nagala hadla, rabbi nooga shafeeca dhibaatada hana kala xukmiyo, waa qiyaamihii oo nebi makasta u cududaarto, oo Ibraahim u cududaarto, oo Nuux u cududaarto, oo Ciise u cududaarto, oo Aadam u cududaarto, ayay mid walba wuxuu u dhahayaa u taga Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay Nebi Maxamed u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sujuud taxta alcarshi, carshiga hoostiisa sujuud usan weligii sujuudin. Xataa uu nebigu yidhi kelmada aan hore Ilaahay loogu ammaanin, aanan horey ugu ammaanin baa maalintaa ku ammaanaya. Markaasaa nebiga Ilahay wuxuu ku leeyahay madaxaada Maxamed oo kor u qaad, waxaa rabtay weydiiso, waa lagaa shafeecay. Ilaah ummadaada, ilaah ummadaadan kala xukm. Markaasa ummadda la kala xukuminaya. Waa shafaacada weyn, Ilaahay nagama qadiye shafaacada weyn sala allahu calayhi wasalam. Ana lahaa, aniga way tahay, waa hawshaydii. Maqaamu maxmuud markii la adimo, ducada la akhriyo, adinku dhammaado, allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan, maqaam lagu mahadiyo waa qiyaamaha waay. Allah sii waay, Ilaahay ii weydiiyo wasiiladaas. Qofkii Ilahay ii weydiina shafaacadayda waa u xalaal noqotay, u waajib noqotay yani ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Labadan suuradood marka waxay ku tacalluqaan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadan suuradood bilowga ilaa dhammaadka Nebi Maxamed bay ku tacalluqaan. Barako iyo khayr ka dhammaan maysid, kaa dhammaan mayaan intaad labadan suuradood akhrinaysid, khaasatan bishaan barakaysan sala allahu calayhi wasalam uu dhashay. Nebigaa rafiiq la tahay oo nebigaa saaxiib la tahay oo nebigaa kuu shafeecaya oo noloshaadu ballaaranaysaa oo barakoobaysaa oo arsaaqad helaysaa.
Oo farxadda helaysaa, oo nuur iyo iftiin helaysaa, oo faraj iyo nolol ka soo rajaynaysa aad helaysaa. Labadaas suuradood aada akhrinaysaa ayagoo wada jira 7 mar, 14 mar, 21 mar. Labada magacna sidoo kale. Labada suuradood waa kuwee? Labadan suuradood waa Qur'aanka Kariimkaa suuradaha ugu cajiibsan, nabigayna ka hadlayaan sala allahu calayhi wasalam. Farxad iyo faraj iyo yusri baana dhex yaalla. Qofkii ku tadabbura ciriiri iyo stress ma arkayo. Suuratu koowaad waxa weeye suuratu Waduxaa, suuradda labaadna waa Alam Nashrax. Waana isku xigaan labadan suuradood, suurad kale oo ma dhexayso. Adig iyo farajka aad rajaynaysid, adig iyo farxadda aad rabtid, adig iyo noloshaad rabtidna cida idama dhexaynayso, waad iselaysaan. Labadaas suuradood markaa akhrisid ayaa labada magac ama labadan sifa akhrinaysa. Waxaa leedahay: yaa Rasaaq, yaa Baasit. Allaha Rasaaqow irsaaqadiisii, Allaha Baasit. Baasit waa maxay? Allaha nolosha u fidiyo waayo. Marka rooggu uu laalaaban yahay ama sijaayaddu ay laalaaban tahay, ee la furo, ee la goglo, ee la waasiciyo, waa la bastiyo wey, waa la ballaariyey. Markaad kelime hadalka aada faahfaahinaysid, aad kala dhigdhigaysid, waa la bastiye wey, waa la faahfaahiyey. Marka Allaha nolosha noo goglayow, Allaha nolosha waasiciyow, Ilaahow nolosha ii waasici, Ilaahow adinka idiin waasici, Ilaahowna irsaaq, Ilaahow idin irsaaq, Ilaahow idiin barakee, Allow inoo barakee. Yaa Rasaaq, yaa Baasit, yaa Rasaaq, yaa Baasit, yaa Rasaaq, yaa Baasit. Ilaahayow, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam suuradahan sidaad oga sheekaysay xaqiisa iyo barakadiisa arsaaqada igu siiyo, nolosha ii ballaari. Ilaahay wuxuu yidhi: waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay barqada, wuu dhaartay Alle, Alle weynaa dhaartay. Hadduu Alla dhaartana arrintu arrin sahlan ma ahan. Maxaa ila u dhaartay? Maa wadacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin weye, adigana kaama tegayo, ciriiri kaagama tegayo, oo nolol xun kaaga tegi mayo, oo cudur kaaga tegi mayo. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, kumana caroon. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhiro ayaa kaaga khayr badan midda hore oo adduunyo ah. Waxaa kaloo ku fasiri kartaa noloshaada maalmaha maalinlaha ah, gelinka horaa ka fiican gelinka dambe. Gelinka hore dadaala, gelinka dambe waa idin fiicnaanayaa. Ka kax hurdada gelinka hore. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabbuka, Rabbigaa waa ku siin doonaa, waa ku siinayaa, fatardaa, waa raalli noqonaysaa. Adigu ku siinaya, anuu isiinaya, sida Nebi Maxamed u siiya uu raalli u noqday oo ku siinaya waxaa rabtuu ku siinaya, waana raalli noqonaysaa, waana farxi doontaa. Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. Alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadith. Allahu akbar. Sidaas ay tahay, horay Ilaahay wax badan buu kugu qabtay. Wax aadan ogeyn iyo waxaad og tahayba Ilaahay wuu kuu qabtay. Allahu akbar. Alam yajidka yatiiman faaawa, nebigaa laga hadlaya, adoo agoona, aabbihii ma araga Nebi Maxamed, oo hooyadii ma soo gaaray, oo awowgii baa soo korsay, oo adeerkii baa soo korsay. Intaa Ilaahay baa ilaalinaya. Ilahay wuxuu leeyahay: soo annagu kumaana ilaalinaya? Ma maantaa kaa tegaynaa? Ma gaaladan waxay sheegayaan nebigiisa, nebiga Ilaahaysa u carooday ay sheegayaan baan kaaga tegaynaa? Maya. Alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan faagna. Haddaan aayadahaas dul istaagno, maalmahay qaada, saacado, muuqaalo tira badan bay qaadanayaan. Intaas iyo waxaas aragteen ee qaniga Alla kaa dhigay, ee Ilaahay diintan ku siiyey, ee karaamadan Alla ku siiyey. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Dad waxaa jira markay sala baahnaayeen aan waxba haysan, dadka dhan inay u naxariistaan jeclaa, markay waxaleena dadka dhan ku tumanaya oo agoonta fogeynaya oo masaakiinta hujuumaya. Maya, Ilaahay leeyahay: faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar wa ama binicm. Bal iska daa in dadka inaad ku galad sheegatid oo ku kibirtid markaa xoolashide. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Suuradda kalena waa kasii cajiibsan tahay middaa, waaba faraj dhanba. Alam Nashrax baa la yihahdaa, laabtay qaboojisaa, dhibka laabtaada ku jira bay kaa saaraysaa. Alam Nashrax, iyadoo Nebi Maxamed bay ka hadlaysaa. Alam nashrax Laka sadrak, muwaanan laabtaada waasicin, xataa dadka ku caayaya, ku xumaynaya u dulqaadatid. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak, aynu dembigaadii aynu kaa dejin. Aladii anqada dahrak, dembigaasoo culays kugu hayay. Waxaa nolosha noo culaysinaya waa dunuub. Aladii anqada dahrak, Ilahay muxuu yidhi? Warafacnaa laka dikrak. Warafacnaa, kor baan u qaadnay, laka adiga dartaa, Nebi Maxamedow, dikrika, sharaftaada, magacaada, qiimahaada, darajadaada, iyo qof kastoo adiga wadadaada raaca darajo iyo qiimuu helayaa. Warafacnaa laka dikrak. Adinka waa lagu sheegaya. Ilaahay lama sheego ilaa Nebi Maxamed baa la sheegaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Adinka meel walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa magaciisa la jira. Warafacnaa laka dikrak, maxaa ku xiga? Faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Allahu akbar. Culays fudaydaa ka dambeeya. Haiswaalin, haismurjin, waxa waa ka baxaysaad ku jirta. Wallaahi waxaad ku jirta waad ka baxaysaa. Dhibkaad ku jirta hadda waa ka baxaysaa, waa la hubaa. Kaliya yaqiinta iyo tala saarashada Ilaahay xooji. Faidaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. Ee sheekadu waxa weeye, cibaado haddaa samaysay, cibaado kala samee. Duca haddaa samaysay, duca kala samee. Hadhihi ducooyinku tiro badana, tanaa shala maqlay, maya, wax oo dhan samee, tan samee, tan samee, shaqadan gal, shaqadan samee. Faidaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. Ilaahayna ka rajee culayska inuu kaa qaado, ducadaada aqbalo, dantaada soo dedejiyo. Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluhu inaa ila Allahi raagibuun bay la mid tahay aayaddaa Suuratu Tawba ku jirta. Marka labadan suuradood iyo labadan kelmadood ee ducaa asmaada Ilahay ama sifaatka Ilahay ka mid ah qabsada walaalayaal, ku tawasula, Allana ku weydiista dantiina. Ilaahay ha inoo aqbalo, aamiin. Aad baad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.